Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo maanta Hargeysa ku hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba. Siyaasigu waxa uu tilmaamay in Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaalida geeska iyo sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen, balse aanu marnaba ka hadal midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaas oo uu tilmaamay in qaybo badan oo ka mid a shacabka Somaliland ay si khaldan u fasirteen hadalka brofeserka.
Professorku dee hadal falsafada ayuu ku hadlay, hadal ay fahmi karayaan dadka caadigiina muhay. Shantii Soomaaliyeed buu ka hadlayay oo ah dee falsafad si ay u rumoobi aan la garanayn, cid garan karaysa aanay jirin oo aada u fog. Kamuu hadlaynin ama hadalkiisa marba kuma soo qaadin midnimo Soomaaliya iyo Somaliland. Shanta Soomaaliyeed buu ka hadlayey, Soomaalinimadu ka hadlayey, iyagoo kala dowlada ah si ay wax u wada qabsan lahaayeen. Marka aniga kudhay markaa hadalkiisa dhegeysta, waxaan ka fikiroon dadku aada u fahmi maayaan mawduucaas. Soomaali weyntu waa mawduuc sidiisaba iska theory oo falsafadiisa, laakiin siyaalaha qaarkood loogu rogi karo practical ficil loogu rogi karo. Tusaale ahaan markaan soo qaado, dhowaan inka waxa joogay madaxweyne Cagjar, wuxuu marti qaaday ganacsatada reer Somaliland. Maalgashadii waa dalkiina, maalgashada waa Soomaalinimada laga hadlaya. Marka Soomaalinimo la sheegaya waa taa weeye, in qofkii Soomaaliga ahaa uu dee xor u noqdo dhaqaaqii dhulalka Soomaalida oo uu waxna ku biiri karo, waxna ka faa'iideysan karo. Laakiin waa laba dowladood baa la kaleeyahay, laba dowladood ayuu baynu kala nahay. Marka wax wada qabsiga laga hadlayo Soomaalinimadu waa kaa inaynu gaadhno reer NFD, inaynu wax wada qabsano iyagana oo arrimo saas kale ay yimaadaan, reer Soomaaliya inaynu wax wada qabsano oo arrimo saas kale ay yimaadaan. Yani waa arrin falsafadaysan, laakiin haddii la helo dadkiisa oo dee ay shardi tahay dhinac qura inaanay ka soconin, ee ay isla fahmaan shantii Soomaaliyeed si wax wada qabsan lahaayeen, markaasubaa dee la gaari karaa. Berigii hore Ismaaciil dee waynu ogeyno, cidna kama qarsoonayn, wasiir khaariji baabu ka noqday, hase yeeshee iska soo guriye noqoy. Arrintaasina maaha arrin dee iminka macno badan samaynaysa. Soomaaliya iyo Somaliland dee waa kii madaxweyne Jabuuti soo saxeexay isdhexgalka dadka macnay samaysaa lagu garan weye. Waxaa la wada qabsada ayaa la isdhex galo way kala duwan yihiin. Waxa xun ha la isdhex galo, ha la isdhex yaaco. Dee taasuu madaxweyne soo saxeexay. Marka waxaa la wada qabsaday dee professorka.
Dhanka kalena, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu sheegay in isagu aanu danaynahaynin in Soomaalida geesku ay midowdo.
Soomaalida sidaa u khayr qolo weliba halkeeda, qolo weliba halkeeda inay Ilaahay ku sugto. Wax qabsiguna wuxuu ku dhib yar yahay oo uu ku fudud yahay marka ay qolo weliba halkeeda. Anigu markii u horreysaan imi magaalada Hargeysa 1972-dii baa Xamar baan ka yimi oo ku koray oo rumaysan kari waayey inay Soomaaliya ka mid tahay meesha. Maceeshadu waa saddex jibaar qiimaha Xamar laga siiyo sokorta, kiilooga beriiska saddex jibaar baa Hargeysa laga siinay. Sigaarka baalka laydhaa diyaarad baa keeni jirta Xamar, qiimu waxa dowladda u jirtay. Hargeysa waxaa ku arkay Jeeblayaal baa iibinaya, suuqaa lagu iibinaya, dukaan quri ma iibinayo. Ilmo yar baa suuqa la wareega, ilmadaa yar waxay siinayaan qiimaha waa 3 laab. Saldhigga bilayska teg markaa la yaabo Xamar, saldhigga bilayska wuxuu ahaa ehelka qofku leeyahay. Askariga bilayskiina wuxuu ahaa cidda keliya ee qofka la qolada ah ee u tolka ah ee u soo gurmata ee waxa laala wuxuu weydiiyaa aanay jirin in wax la qabta mooyaane. Qofkuna marka wax ku yimaada wuxuu carari jiray xagga askariga, bilays, bilays, bilays baa looga jiray. Hargeysa waxaa ku arkay waa la iibsanayaa dadka. Askarigu qoortiisa soo qabsado ayaa saldhigga la geynaya, markaasa jawaal lacagna daba qaadaya si loo soo daayo. Ishii waxaa markaa qofka saldhigga galay in la soo daayo. Qofkan maxaa lagu qabsaday? Cid macnayn karaysaa ma jirto. Deet waxaa arkay dowladda Soomaaliya Xamar fadhidaa inaanay sooba gaadhin dhulka, inaanay sooba gaadhin ayaa wax loo qabtay iska daayo. Marka muddo ka dambaysa waan daba galay. Waagaasi aniga igu dhalatay in la kala jaro loo waaga dhowr todobaadkii ayay igu dhalatay. Asalma lama jirin, lama hadalhayn. Waagaasi aniga igu dhalatay in la kala gooyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.